Wuxuu leeyahay kow, laba, saddex, sideed maroo jirkiisa jaran yahay.
Intuu joogaa?
Norway.
Naa buugga gado intuu joogaa iyo asaga dhisan yahay iyo warka Calafdoon bay bilowday.
Maya, waxaa laga yaabaa waxaa jira wax la dhaho maxaa la dhahaa, staroda laga yaabaa inuu isku daro, no?
Ustaad waaye bu ustaad asiga macalin waaye.
Staroda ku dhahee, war cirbadaa ku dhahee, cirbad, no?
No, natural waaye ninkan. Muxuu qaadaa? Waa xataa mil waxaan sheega maaragtay oo proteinka ma cabo. Ya.
Anaa ku tusaay sug, anaa ku tusaay sug.
Muxuu sheegayaa marka? Bointiyaashiisu waa max ninkan uu ka hadlaayo?
Funaana madooga waaye.
Wuu gaaban yahay.
Adi maxaa kaa galay dhirirkiisa? Adi maa dhashay?
Samee Calafdoona bilowday.
YouTube-ka fur.
Caloosha, calool, caloosha.
Day, day.
Horta.
Sug.
Itus, itus, daar daar afiiriye.
Baabijey, buugga tus, buugga tus. Baabijey, adi sawiradan jooji, buugga tus.
Idinka buug ayaa idinku soo siiyey marka mashhuur outka u samaynaysiin?
Wax ka jira mala, waxaana naga daayade.
Adi nin maa raadiyoosa mase buugga?
Maya, maya, sheekadan maba iga gudbin, ma fahante?
Ninkaa gaaban miya?
Maya.
Ee ninka maxaa lagu falaa jimba?
Asma, asma, sug, sug, sug. Buug nin kala qoraa jira, wuu dheer yahay, nin dheer buu qoray, magadanay kaa.
Aa isfahano, qofka maxaa gaabnidiisa dheerkiisa meesha keenaya?
Maya, maya. Aniga fiiri, Khaalid Mula aawe businesska waxaa mataqaanaa qofka inuu qofka mataqaanaa horta kow aragtidiisa inuu ku deeqo waa mogta. Intu Soomaalida waxay dhahdaa qofka aragtidiisa ku deeqa uunkiisa ku deeqo.
Taas mid baan kaa leeyahay.
Marka dee walaala macaan, aniga hadda markaan fiirsanayo waxbaan u fiirsadaa aniga qofka waa inaan mataqaanaa aan ka helaa.
Fiiri, Nin professora oo waxaa jira hadda inuu dhintay baan u malaynayaa.
Allah u naxariisto.
Gaal waayo nin waa ninka physicska number one dunida ahaa, yacni gacan xataa ma nuuxin kara hal gacan.
Walaala waa ognahay hadda ninka waa Ingiriis, walaala macan. Stephen Hawking aa la dhahaa.
Cilmigiisaa lagu faa'iiday.
Ma dhintay, ma dhintay?
Inuu dhintay, haa.
Stephen Hawking waa dhintay, waa dhintay.
Stephen Haa, fiiri, Stephen aragtidiisa miyaa ku deeqaysa? May, laakiin aqoontiisiiba adduunka deeqday.
Ninkaas xataa muxuu sameeyey mataqaanaa? Naagtiisuu khiyaana, mogtahay, wuu jiid gareeyey asaasas ah. Even cheated his wife.
Hadda waxaa laga yaabaa asmadaas inay ninkaa u baratay naag buu jiidgareeyey bas.
Horta gabadhan way qurux badan tahay Asma, jirkeeda waa dhistay, laakiin ani socodkeeda kama helin, markay soconayso kama helin.
Yaa waay?
Socod qurux badan ma lahan sida dalbe inay leedahay oo kale markay soconayso.
Fiiri, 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 day anaga dalba ma lihiine heedhe, wax naga socod wanaagsan iyo wax naga gym aad badan ma jirta, fiiri.
Adi besaan ka hadlayo, ani qof kale iska dhaaf shakhsiyadaada.
Shakhsiyadeeda.
Haddanaad waxaan arkaya mar aa Masar tagtay adoo soconaysid, koodii markaa sii socto waa ku fiiriyey, nothing, markaa soo jeesta arkay inaa adi tahay.
Yur markaas yur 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 beenaa sheegay, ma fahante? Weligay, weligay aleeyahay midaa kuu sheegaa, weligay aleeyahay horta fiidiyo anoo sii socday soo socday iyo maanta dhan iswarwareejinaayo oo foto warwareejinaayo maba soo duubin ba, walaala macaan.
Okay, TikTokan waxa uma qariyo, TikTokan waxa uma qariyo Asma.
Walaalayaal, miyaa fiidiyo saas ma igu jiro? Guys, asxaabteyda aawe, iisoo sheega. Ninkaa xunkaa xumo baabajeel oo edeb ma qabee. Hadda naagtaas jim bay aadaa, walaala macaan, naagta xaysata baa ka hadlaysaa. Jim baa joogaa de, ma waxbaan ku tusay, walaala macaan.
Suke, adi waxaa tiri anoo soconaya keena dhahda, ma ogtahay?
Gadaashayda iyo horadayda dad tustusi lahaa, Ilaah baan ku dhaartay 300,000 walaa inaan heesan lahayn.
Hay, meeqaa hayso lahayd?
Maanta oo dhan waxbaa idinka hor imaan lahaa uun.
Ma naga dhaaf annaga indhaha naga abuse.
Waa idinka, maxaa la dhahaa, ii sheegay, waa idinka waan aniga.
Hadda kahor waxay igu soo dhacday gabadha Leyla.
Myself, dadka waa respect gareeyaa, anigana waa is respect gareeyaa, walaal macaan.
Sug, faar baan raadinaya u malaynaya.
Faar baa raadinayaaye.
Anaa soo wada, sugadi.
Maxay tahay naaga aniga faarka lahaa ma ii malaysaa?
No.
Oo maanta dhan mataqaanaa oo dadka kada wareegay.
Faarki waxaad ka fahantay faar annaga xun anshaxumo kama hadlayno.
Ma idinka dhanba faaraadis baa tiinay anshax xumo walaalayaal.
Jirtay baabajey.
Naagta futadeedii un baa ku mashquushaan dee. Aniga waxaas ma keeno walaala macaan. Ama jeclaada ama jeclaanina waxaan sheegayay idab ma leeyidiin.
Okay, waxay tiri Asma anigoo sii soconayo sii jeedo dabadeeda la arkaayo ma ku jira tiri TikTok inta fiiriya marka.
Maya, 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 anoo saas waa hadda waa kaasa. Aaway, aaway? Maya, fiiri, way kala tahay, way kala tahay, waa mar way kala tahay. Yaa naagaha qaar waxay soo dhigaan way ugu dan leeyihiin, laakiin qofka markuu socdo waa uu socdaa markaad ugu dan leedahay. Laakiin dee walaala actionkaas anagoo dhan waa naqaanaa, TikTok ku wada jirnaa mogta. Markaad ugu dan leedahay.
Actionka iswalaaqa.
Ugu dan leedahay way kala. Aniga video waa soo dhigdhigaa, yes, laakiin waxaan ka wadaa anigoo wif dhee wif dhee waa wareey waa wareey waa wareey dhahaayo. Walaalayaal, Ilaahay ka xishooda dee aniga.
Okay.
I respect myself.
Su'aal, su'aal.
Waa inaad respect garaysaa macalinka.
Macalinka ma adiga kuu taala, aniga igama gadna.
Adigana adiga ku taalahay, waxba igama gelin.
Na annaga meesha buug baan gadanaaye.
Igama gadna, xoog miya?
Sug, sug, Asma, buug baan gadanaa, ma naga gadanaysaa mise ma naga gadanaysa?
Buugga meeqaa la gadaa?
$55.
Ayagoo 20 xaba ahaan gadanaya, qashinkaan ku dhexdaa waana gubaa. Okay miya? 55
Maba lagaa gadiyo, maba hal xaba xataa ma lagaa gadiyo.
Lacagtaa rabtiin, soo lacag ma rabtiin, soo lacag ma rabtiin.
Lacagta muhiim maaha, lacagta muhiim maaha.
20 xaba idinka gadanaa.
Lacagta muhiim maaha. Gabdhihii Soomaali mid walba dhar labis ma xiran karto, qurux badan, calool baa halka kasoo kuusaniyo.
Dee idinkaa
Taasa ugu daran, taas jiima aadayo ku leedahay taas.
Caloosha marka minib caloosha iska jiraa marka gabdhaha keliya taaga saarisiin, ma nimanka ka iibisaa? Niman calool labaa jiree.
Calooshi waa jaraynaa anaga, aniga xataa caloolaan le waa jaraya.
Dee hala waa hala nimanka ka
Anigana waa jaraa, go'aanaan qaata boliiska ugu dambeeya maanta cunaa buugga markuu soo gaaray.
Teeda kale teeda kale nin iyo naag yee ceeb ku Khaalid, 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 yee ceeb Nin iyo naag inay calool yeesho.
Horta fiiri.
Nimanka kasoo bilow, nimanka kasoo bilow.
Naagaha excuse ay haystaan, uuray qaadee, caloosha way kasoo baxee, jirkeeda isbedelaayo, laakiin Faaraxana weligiis dhalaynin.
Suke, sug aan ku dhameeya marka. Ragga excuse ay haystaan, caanow cabaa, shaqaa laga rabaa habeenkii, waxay ku leedahay soo soco cawada. Hay ninka ma isdilaa? Excuse aan haysanaa. Adaa isiinis caana, adaa isiinis markaan hal xabo markaan sameeyo waxaa leedahay xaaji caanahan hoo ii cab. Haye, shaqa kala iga rabtaa, waa cabay. Haddana xaaji caanahan kale ii cab. Habeenkii adaa igu daldalaysid.
Maxaa caano u cabay? Adi markaa
Subaxii aroortii laba saxan oo canjeeraha iyo digsi beera lagu keenaa.
Ha.
Isla caawa waa isku diyaarina.
Fiiri. Nimanka Soomaalida waxaa laga dhaadhiciyey, mataqaanaa ya maskaxda, wallahi adduunyada niman kale adduunyada waxaas ma qabaan. Waxaa laga dhaadhiciyey dhiig baa kaa baxayo.
Dhiig maahan, dhiiga dhihin dhacaanka.
Ma taqaanaa, waa lagu korinayaa. Asaga dhan wuxuu maskaxda iskaga brograamiyey caanaha hadduu cabo inuu fiicnaanayo, mogta, laakiin caanaha calooshuu aadaa. Walaal, weligaa ma koraysid waa soo
Okay, sug yaa Qaalidoo, sug, adima soo aroosinay ilmaa taani iidaa.
Ma bedelaysid. Caana cabkaan tirada badanaa ku jirtiin, habeenkii sakda dhexe caanaha cabaysiin, sokorta ku jirto iska kala yareeya, iyo hilibkaan aad 24/7 cunaysiin.
Toddobaan gala, fiiri, sug, sug, Asma.
Khudaar bay cunaan.
Asma, mii maqle? Toddobaan galay ana dhaqan Soomaaliyaan leeyahay. Toddoba markaa gashay waa taqaanaa, waa toddobadii tegi mayna. Markii lagaa kala tago xaajiyadda maxay sameynayay? Waa dhigtaa loogu soo sheegay naya ninkaga daarta inuu shaqo fiican kuu qabto, galaas caana u saar miiska. Habeenkii koowaad ani caana lii saaray, caanihiyaan cabiyaan jiifta. Subaxdii xanaaq, maxaa dhacayaan dhahay, xanaaqaan waaba isla joogna, caanihii isoo shubtana waa cabiyey, maxaa u xanaaqaysaa? Caanaha markii la caawa mala seexda. Haye, habeenkii kale waa isoo dhigta, waa cabi, waa soo jeedi, waxna ma sameynin, haddana xanaaq. Gabdhihiina adinkaaba idinka calooshaan naga soo saarayaan aaminsanaya ani. Alaseydii waa soo kacee, suuqii aade, waxay ku soo gadee beer, toddoba xaba canjeero iyo cun, saca shaqa aad. Haye, axsaanka adoo samaysan noo sheega.
Adiga kaale, guriga ma naag maa keensatay? Ma adiga guriga naagtaada maa keensatay, mase waxaa keensatay naag maanta dhan iyada cunto kule, cunto le ku fiidgaraynayso oo maanta dhan kusii siinayso?
Haye, ada sheekadaada meel kale u wareegsoosa, anaka jiim iyo caloolaan ka hadlaynay. Asma waa guurta marka.
Maya, waxaan la yaabaa waxay tahay marka, maya, waxaan la yaabaa markay Cuntada markii adi lagugu daldalaayo ma doqon baa tahay?
Doobiga waa ka baxday.
Markii caanahoo lagu dhahaayo cabaysid ma doqon baa tahay? Markii 20 xabo canjeero iyo beer laguu soo hoos dhigayo.
Ajaanibka ayagu waa dhalaan.
Ayadoo uur leh exercise samaynaysaa. Maxay ka cararaysaa? Calool iyo waxa. Idinka marka maalinka uur qaadaan sariirtaa furaysaan.
Ha xaaji waa dhashay umul. Adduunka umul ma ka jirto, umul ma jirto. Umusha nimankaa lagu dhacaa, nimankaa lagu dhacaa umusha.
Waa runtaa.
Bal adigu qaamkan bilaa naxariista arka, xagee ku aragteen naag?
Ah, qaamkan bilaa naxariista arka.
Naagahaas qalbadii naagaha adduunka qalbadooda wallahi way dhisan tahay. Naaga confidencegooda cirkaas maraayo waaye. Gabdhaha Soomaalida masaakiinta badankooda qalbadaa laga soo dira. Adduunka qofka biniaadamka intuu ka socdaa.
Adigaa dhaawacan, qof kale ha hadlin, adaa dhaawacan adi.
Waa iska dhigin caadi
Soo dhaawaceen day, dhegeyso heedhe. Ah, waxaa soo dhaawaceen wixii ay la noolaan jirtay iyo ummadihi.